بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم. Suuratu lhumaza makiya. Suuraddan la yidhaahdo suuratu lhumaza makiyatun weeye. Suuraddan makay kusoo degtay, waa suuradaha maka kusoo degay. Wa aayaatuhaa tiscun, aayadaheeduna waa 9. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun cadaab likulli humazatin lumaza, qof xam badan kulligii, likulli humazatin xambadana kulligii dadka xanto, lumazatin ceebayn badan oo dadka ceebeeyo, kaasuu u sugnaaday. Weylun cadaab likulli humazatin lumaza. Labadan kelimo waa isku macnaa la yidhahdaa, waa qofka xanta badan ee dadka xanto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macnaha waxaa loola jeedaa lumaza, humaza waa midka muqtaabka ahee dadka xanto. Lumaza, lumazuhuna waxa weeye midka cayaabka oo dadka ceebeeyo, ceebtan caamka ah oo wax kastaba dadka ku ceebeeyo, kaas wey. Waxaa macno kalehoo lagu fasiraa alhumazatu addacaanu fi nnaas, dadkaoo la duro weeye, dadkaoo wax laga sheego, hebel waa xun yahay kan saas weeye. Wallumaza, lumazuhuna waxa weeye addacaanu fi ansaabi innaas, dadka nasabkooda wax laga sheego. Macno kale alhumaza bilcayni wallumaza billisaan, labaduba xan weeye, laakiin dadka ishana wuu ka xamanayaa, carabkana wuu ka xamanaya. Oo dadkii oo la fadhiyo yaa laga yaabaa qofkii asagoo la fadhiyo yuu wax ka sheegaya, ishuu ka xamanaya, oo qofkaa kaleeto yuu u iljabinayaa asagoo qofkan duraya wax ka sheegaya. Carabkana wuu ku xamanayaa, qofkii markuu maqan yahay carabkuu ku xamanayaa. Intaba waa lagu fasiraa. Macnihii waxa weeye uun qofka dadka xanto oo wax ka sheego oo dadka ceebeeyo, kaas cadaab baa u sugnaaday baa ilahay yidhi, cadaab aada u daran, waa cadaab kulul wey. Aayaddu waxay kusoo degtay baa la yidhaha Caas binu Waa'il Asahmiyi ama Waliid binu Muqiira ama Umaya binu Khalaf, intaba waa la sheegaa.
Dee yacni sababkii aayadda ay kusoo degtay bay ahaayeen kuwaa kufaarta ahee intay meel fadhiistaan dadka wax ka sheegaya, oo inta badan weliba mu'miniinta ayay aada u caayi jireen oo xaman jireen. Waa sababtii aayadda ay kusoo degtay, laakiin sababta kuma eko. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Macnaha laga fiirinayo qur-aanka markii la fasirayo, macnaha aayaddu ay tusinaysaa loo jeedaaye, qofkii ay kusoo degtay oo keliya un kuma koobno, laakiin waa yani waa cumuumu lafdiyo, macnahaas qof alle qofkii ku sifoobo oo dhanba cadaabkaasunbaa u yaalla. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Weylun cadaab kulul. Marka weyl waa cadaab shadiid ahoo aada u kulul, waa tafsiir. Waxaa macno labaada waadin fii jahannam. Weylka la sheegayo waa waadin fii jahannam, waadi jahannamo dhexdeeda ku yaallo oo cadaabka intiisa kalaba yacni kulaylkiisa iyo dhibaatadiisa ay Ilaahay ka magan galay, aada u kulul wey. Weylun cadaab kulul, shiddatu cadaabin, cadaab aada u daran, ama waadin fii jahannam likulli humazatin, xambadana kulligii, lumazatin ceebayn badan dadka ceebeeyo, kaasuu u sugnaaday. Humazatin iyo lumazatin fucalatin weeye, amhilatu mubaalaqa la yidhahda, amhilatu mubaalaqa fucalatin. Marka waa nin xam badan oo xam badan oo ceebayn badan oo in badan ceebayn badan wey. Amhilatu mubaalaqo waa silqatu mubaalaqo, waa lagu xeel dheeraaday. Waa nin shaqadiisaba ay tahay inuu dadka caayo un, ceebeeyo un, wax ka sheego un. Xantu waa shay aada u xun, waa sifo xun wey. Waxyaalaha dadka halaago oo acmaashooda iyo xasanaadkooda baabi'iyay ka mid tahay xantu. Alghiibatu ashaddu min azina buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Kiibada iyo xantu zinada way kasii daran tahay, leanna zinadu waa xaqullaahi. Dembigan hadduu qofku galo, hadduu Ilaahay u toobadkeeno wuu ka cafinaya, laakiin xaqunaas dadka haddaad ka gasho, dunuub ka gasho, dadkaa inay ku cafiyaan ma ogiye, weligaa dembigaa Ilaahay kuu dhaafi maayo. Marka dadka hilibkoodii buu cunayaa. Qofka dadka xamanayo waa qof dadka hilib, yani qofkii walaalkiis ahaa hilibkiisii buu cunayaa. Kama qaala tacaala fi suurati alxujuraat, walaa yaktab bacdukum bacdan, barkiin yuusan barka kala xamanin baa Ilahay leeyahy. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qof adinka idinka midna ma jecel yahay walaalkii hilibkiisa inuu cuno isagoo meyd ah? Qofka hadduu nool yahayna hilibkiisa lama cuni karo, hadduu meyd yahayna kasii daranba dee, meyd dhintay hilibkiisa inaad cunto. Xantu marka waxay la mid tahay qofka hilibkiisa cunaya. Waylun cadaab aada u daran likulli humazatin, xambadana kulligiibuu u sugnaaday, lumazatin ceebayn badan oo dadka ceebeeyo. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maal, maal ayuu ururiyey, wacaddadahu markaasuu tiriyey oo xisaabay. Weliba maalka intuu ururiyo adduunyada aad buu ugu dadaalaa, wuu jamcinayaa maalka, markaasuu haddana tirinayaa, wuu yacni wuu xisaabayaa, markaasuu wuxuu xifdinayaa tiradiisii buu xifdinayaa, wuu ilaalinaya waxa danihiisa ah iyo wax alla wixii adduunyada ka hor imaanaya iyuu rabaa inuu ku bixiyo. Marka adduunyadii buu uruurinayaa, maalkiibuu uruurinayaa, wuu ku dadaalayaa, wej kasta oo ku keeni karo maalkii ku keenayaa, markaasuu xisaabinaya, haddana tirinaya. Alladii kaasoo jamaca maalan maal kulmiyey oo ururiyey oo wacadadahu, haddana maalka intuu ururiyo oo jamciyo Ayuu wacadadahu, wuu tirinayaa, wuu xisaabayaa, markaasuu tiradiisa si fiican u xifdinaya. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo, maalkiisu inuu waarinayo ayuu u malaynayaa, oo adduunyada weligii uu iska joogayo. Haddiiba uu maal leeyahay oo wax noolal wuxuu ku noolaaday adduunyadaba hadduu haysto, maalkaasu inuu adduunyada ku waarinayo saasuu u malaynaya. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu, yacni jahligiisi baa intuu batay, waa nin jaahila waxba garanaya, noloshan adduunyada iyo xoogaaga yare nolosha fiican uu ku nool yahay buu ku kadsoomay. Markaasu wuxuu u malaynayaa inuu adduunyada ku waarayo oo maalkiisu uu waarinayo, adduunyada ku waarinayo, macnaa weligii inuu iska joogayo. Macno labaad waxa weeye, wuxuu u malaynayaa maalkiisu inuu aakhiro janno geynayo, oo aakhiradu waa daarulkhuldi, waa meel weligeed lagu, waa noolal weligeed lagu noolaanayo, soo maaha? Jannada inuu ku gaarayo maalkiisa saasuu u malaynaya. Way ku faani jireenoo mu'miniinta waxay odhan jireen, sidaan hadda idinkaga inaan hadda idinka xoolo badan nahay oo idinka fiicannahay, soo maaragta, hadhowna dee jannada annaga unbuu ilaahayna gelinaya, maasha umaan ku waarayna, saan hadda idinkaga fiicannahay umaan hadhowna idinkaga fiicnaan doonaa, saasay leeyihin. Marka wuxuu u malaynayaa maalkiisu inuu jannada geynayo. Waxaan ku soo marnay fii suurati almasad, Abulahab markii ay suuratu Tabat kusoo degtay ee cadaabkii uu maqlay, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi haddii uu ay run tahay waxa walaalkay wiilkiisa uu sheegayo, in kaana maa yaquulu ibna akhii xaqan, walaalkay wiilkiisa wuxuu sheegaya Maxamed hadday xaq tahay oo cadaab jiro, maalkayga iyo ilmahaygaan isku furanaya. Ani waxaan haysta Soomaali, waxaan xoolo haysta, waxaan ilmo haysta, maal ima cadaab ima taabanaya, waan isku furanaya. Wamaa yugni canhu maaluhu wamaa kasab baa ilahay, maalkiisi waxba kama deeqayo, cadaabka kama difaacayo. Wamaa kasab, awlaaddiisii uu kasbadayna cadaabka kama difaacayso. Hal qof la arka dembigiisi baa lagu qaadaya, awlaaddaada dembi ay lahayn lagu qaadi maayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa baa ilahay, qof kale dembigiisa qof kale la saari maayo. Marka awlaadna layskuma furto, maalna layskuma furto. Naarta waxa looga badbaadaya waa maxay? Aliimaanu walcamalu saalix, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamo waa maalin maalna una waxba taraynin, ilmo badan iyo awlaad badan haddaad lahaydna waxba aysa taraynin, ilaa qofkii iimaan iyo camal saalixa la yimaado mawli, biqalbin saliimin, qalbi wanaagsan oo iimaan iyo camal saalixa leh qofkii wata un baa badbaadaya, wax kaloo wax taraya ma jiro. Marka wuxuu u malaynayaabaa Ilaahay leeyahay midkan xambadanaha ee ceebaynta badan ee maalka intuu aruuriyey adduunyada ku dadaalay, maalka jamciyey, xoolaha yeeshay, wuxuu u malaynayaa maalkiisu inuu adduunyada ku waarinayo oo weligii inuu adduunyada iska joogayo u malaynaya. Ama wuxuu u malaynayaa, waa macno labaad, maalkiisan inuu janno geynayo oo aakhiro haddii la tago maalkiisan inuu cadaabka ka furanayo u malaynaya, oo jannadu waa daarulkhuldi, maalkiisu inuu waarinayo u malaynaya. Ana maalahu akhlada, maalkiisu yuusiluhu ilaa daari lkhuldi, maalkiisu inuu daarulkhuldiga oo jannada gaarsiinayo saasuu u malaynayaa jahligiisu. Kallaa baa Ilaahay, kallaa laa fii maa danahu, waxa uu maleeyey ma aha, waxa uu malaynayo oo inuu adduunyada ku waaraya ama maalkiisu inuu yacni janno geynayo, jannada uu ku gelayo ah, ma aha waxa uu malaynayo. Layumbadanna, waa la ridayaa, waa lagu tuurayaa, waa lagu ridayaa fi lxudama, naarta xudama la yidhahdaa lagu ridayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxudama?
Naarta xudamo la yidhaahdaa lagu tuuri oo lagu ridayaa. Xudamo waxay tahay ma og tahay Nebi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh? Waa su-aasha la isweydiinaya, waa tacdiim wey. Miyaad og tahay xudamo waxay tahay? Naarullaahi, Ilaahay naartiisi weeye, almuuqada la huriyey. Waa naartii Ilaahay oo aada loo shiday oo aada u kulul wey, aada u kulul. Marka xudama macnaheedu waxa weeye waa naartii wax alla waxay taabato lagu ridaba burburinaysa, hilibka iyo haragga iyo lafta iyo wax alla waxay reebaysa ma jiro. Way shiidaysaa, wixii saa loogu ridaba way shiidaysaa, way burburinaysaa, eber bay ka dhigaysaa. Gaalada markii la cadaabayo, cadaabka la geliyo, haddii hal mar intii cadaabka lagu rido hal mar ay baabi'i lahaayeen, de wayba ka raaxaysan lahay, cadaabku intaas ooga ekaan lahaa. Laakiin mar alla markay cadaabta naarta cuntabo, haddana sidoodii baa Ilaahay ka soo dhigaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab baa Ilahay. Nacuudu billahi min annaar. Naartu aad bay u xun tahay wey. Mar alla markay naartu jirkooda cunto oy eber ka dhigto oy gubto oy baabi'isabo, jirkii waa loo bedelaya, mid cusub baa laga dhigaya. Liyaduuqu alcadaab, leanna jirku markuu gubto marka dambe dabka wuu la qabsanayaa, ma karayo qofka. Meesha haddii la gubo, dab lagu dhajiyo, dabka markii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambe kuma xanuunaysa, yani meesha way gubanaysaa, dabkii baa la qabsanaysaa. Marka mar alla markii jirkooda gubtabo waa loo bedelayaa jirkii, mid cusub baa loo yani loo samaynayaa, sidoodii horay noqonayaan. Liyaduuqu alcadaab, cadaabka kuleylkiisa inay dhadhamiyaan baa Ilahay. Marka naar baa lagu ridayaa, naartaasna waa naarta xudamo la yidhaahdo oo wax alla wixii lagu ridaba burburinaysa oo baabi'inaysa. Xudamo waa naartii Ilaahay oo aada u kulul oo la huriyo, aada u kulul, kulayl badan. Allatii taasoo tatalicu cala alaf'ida, allatii taasoo tatalicu gaarayso, cala alaf'idati qalbigay gaaraysaa. Xanuunkeedu intuu jirka dhaafo ayuu qalbiga tegaya. Qalbiga waa xanuun gudaha u dhacayo, xanuunka kaasaa ugu xanuun badan mogta. Jirkan kore keliya hadduu qofku xanuunayo xanuunkiisu wuu roon yahay, laakiin waa xanuun qalbiga la xanuunayo, gudaha qalbiga xanuunayo, wadnaha wey, qalbigu waa wadnaha. Marka waa cadaab aada u kulul oo aada u xeel dheer wey. Kalla, ha ka jooga waxa uu malaynayo ma aha arrintu baa Ilaahay leeyahay, inuu maalkiisu waarinayo oo adduunyada ku waarayo ama maalkiisu inuu janno geynayo, sidaa uu u malaynayo ma aha, gaalku u malaynayo ma aha. Layumbadanna, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay, layumbadanna waa lagu ridayaa oo lagu ridayaa filxudamati, naarta xudama la yidhahdaa lagu ridaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxudama? Naarta xudama la yidhaahdo waxay tahay miyaad og tahay way Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, miyaad og tahay? Naarullahi, Ilaahay naartiisi weeye, almuuqada la huriyey. Waa naartii Ilaahay ee huraysay ee ololka badnayd ee wax gubaysay weeye. Allatii taasoo tatalicu gaarayso cala alaf'ida, quluubtay gaaraysaa, tabluqu alquluuba biixraaqiha, kulaylkeeda qalbiga ayay tegaysaa, qalbigay gubaysaa wey. Taa waa macno wey. Macnaha labaad waxa weeye tadalicu ala yani cala alafida, ay tadlucu calaa maa fi lquluubi min alcaqaa'idi waanniyaat. Naarta tan qofka ay gubayso, ay cadaabayso, ay gubayso, quluubtiisa waxa ku jiro ayayba gaaraysaa, ay og tahay. Waa qofkii waxa caqiidada xun aaminsanaa, gaalnimada aaminsanaa, ee waxa xun aaminsanaa weeye, qalbigiisa waxa ku jiro ayayba gaaraysaaba de. Laanna waa cadaabki Ilaahay, waa cadaabki Ilaahay. Marka sababta ay u yani na waa maxay? Qofku Camalkiisa xun baa sabab ugu noqonaya cadaabka ugu noqonaya. Caqiidadoodii xumayd iyo niyada xumay niyeysnaayeen weeye waxa cadaabkan u keen. Marka quluubtay gelaysaaba, waxa quluubta ku jiro ayay gaaraysaa naartan. Innahaa calayhim mu'sada. Innahaa naartaa xudamo la yidhaahdo mu'sadatun mudbaqatun, waa la daboolayaa, calayhim dushoodaa lagu daboolayaa, waa lagu qufulayaa. Naarta markii la geliyo waa lagu daboolayaa, albaab bir ahoo aada u adag baa lagu xidhayaa oo qab lagu siinayaa, oo meel ay ka neefsato ma leh. Kulaylkeedii iyo kulkeedii yacni wixii oo dhan baa isku noqonayo, waa lagu xidhayaa. Innahaa ayadu mu'sadatun mudbaqatun wa muqlaqatun, waa la dabooli oo waa lagu xidhayaa, calayhim dushoodaa lagu xidhayaa. Fii camadin bay ahaatay naartaasu, fii camadin tiirar mumadadatin oo la tiiriyey, la xidhxidhay. Markii albaabkaa birta oo aada u adag qab lagu siiyo lagu daboolo, yaa korka waxaa looga sii dhejinayaa tiirar waaweyn oo bir aha, haddana lagu xidhaya si ayna u furminba weligeed. Wax furmaysa ma tiirar bir aha korka looga sii xidhay. Marka meel yani furmayso ama fudayd lagu furi karo midna maaha wey. Fii camadin bay ahaatay mumadada. Ama naarta markii la geliyo, naarta dhexdeeda waxaa ku yaallo tiirar aada u yacni cadaab ahoo, waa tiirarkaa lagu cadaabayo, waa lagu xidhayaa. Mawthuuquuna waa lagu xidhayaa. Fii camadin yani tiirar baa lagu xidhayaa mumadadatin oo xoog badan oo sidaa loo xidhay baa naarta dhexdeeda yaa lagu xidhaya, markaasaa lagu cadaabaya wy. Fii camadin mumadada. Marka labadaa macnoba waa lagu fasiraa, in yacni albaabka lagu xidho tiirarkan birta ah iyo in naarta dhexdeedaba tiirarkan ay ku yaallaanoo ayaguba ay yihiin kuwo silsilada iyo katiinadaha ku xidhanoo tiirarkaa naartaha lagu xidhaya, naarta dhexdeedaa lagu xidhaya. Marka waa maxbuusiin, waa xabsi bay ku jiraan, cadaab bay ku jiraan, ayna meel looga dhaqdhaqaaqi karin.